Daawadayaal, habeen galabsi wax wanaagsan meel kasta adduun guudkeeda ka joogtaan, kuna soo dhawaada barnaamijkii Maxaa Ku Baxay, xubintiisii Lama Kala Xanaaqaan. Barnaamijka Maxaa Ku Baxay, xubintiisa Lama Kala Xanaaqaan ee caawa waxaan kusoo qaadan doonaa dabcan arrimaha ka taagan Puntland. Teer iyo shalay 24-ka saaca lasoo dhaafay go'aamo ad adag oo kala gedisan baa kasoo baxay oo ku saabsan doorashooyinka ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland. Dabcan arrimahaasaan ku falanqayn doonaa. Baarlamaankii oo maanta kulmay ka hor waxaa war soo saaray isimada SSC. Madaxweyne Siciid Cabdullaahi Deni xalay ayuu asaguna go'aan qaraar qaatay. Baarlamaankii oo asagana kala hadlay oo kuwa kale ay soo saareen war-saxaafadeed kale iyo shir jaraa'id ay qabteen. Arrimahaas ayaan ku falanqayn doonaa. Barnaamijka waxaa qayb ka ah oo kale Maxamed Xasan Sheikh Maxamuud. Dabcan waa wiil uu madaxweynuhu dhalay oo dalka Turkiga xoogaa shil gaaray inta ku galay, xaaladiisa saxaafaddu ay aad u hadalhayso baryahan. Arrintaasna barnaamijka kama maqna oo ku saabsan Maxamed Xasan Sheikh Maxamuud, waa wiil uu dhalay madaxweynaheena dowladda federaalka Soomaaliya oo dabcan halkaasi kiis ka taagan magaalada Istanbul ee dalka Turkiga. Isagana waxyaabihii ugu dambeeyey baan ku falanqayn doonaa inta laga hayo wax. Waaya, barnaamijkeenna xubintiisa Lama Kala Xanaaqaan waxaan ku bilaabi doonaa garaadyadii SSC baa shalayto waxay soo tuureen war-saxaafadeed aan caadi ahayn. Go'aan baan gaarabay yiraahan qaadanay kadib markaan wadatashi la samaynay ururada bulshada, siyaasiyiinta, madaxtooyada, waxgaradka, culummada, cuqaasha. Go'aan waxay soo saareen fajac ku abuuray dad badan oo reer Puntland iyo weliba reer SSC intaba ah. Dabcan arrintaasi markii ay soo tuureen kadib waxyaabo badan baa dhacay. Wixii dhacay baan sii falanqaynaynaa barnaamijka Lama Kala Xanaaqaan aan ku falanqaynayna, bal si aan isula qabsanno oo u fahanno bilow ilaa dhammaad teer iyo 24-ka saac lasoo dhaafo wixii ka dhacay ee magaalada Garowe ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland. Isimada hadalkoodii aan ku bilowna, isimadaasi oo go'aankaasi soo saaray cajiibka ahaa, bal aan dhegaysano waxay ku qodeen.
Kow, in la ilaaliyo nabadgelyada iyo xasilloonida Puntland, cid walbana ka qaadato kaalinka ay ka mudan tahay. In doorashadii madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka lagu qabto wakhtigeedii sidii caadadu u ahayd Puntland 8 January. In madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka Puntland ay doortaan baarlamaanka shanaad ee Puntland ee hadda jira. In baarlamaanka Puntland ee hadda jira muddo xileedkooduna ku egyahay 31-ka bisha 12aad 2023-ka dib loo dhigo doorashadooda muddo 12 bilooda. Xukuumadda Puntland ee la doorto, guddida doorashooyinka Puntland iyo xisbiyada siyaasadeed waa inay diyaariyaan doorashada baarlamaanka ee qof iyo cod muddo 12 bilood gudahooda. Guddida doorashooyinka Puntland waa inay dhammaystiraan doorashooyinka golayaasha deegaanada ee degmooyinkii harsanaa.
Waxay ka midaysnaayeen 100%. Waxaa loo baahan yahay doorasho ku dhacda 8-da January ayaa dadkaasi ka midaysnaayeen. Tan kale ee maxay ahayd qof iyo codka, iyadana waxaan u baahannahay wixii la soo qabtayna dadku waa mahad celinayeen oo dowladda waa uga mahad celinayeen. Waxaa dambena dowladdaa iman doonta 8-da January inay dhammaysaanu rabnaa, dadku saasayna yidhaahdeen. Dadkii fekerkoodii baanu ka soo ururinay, waa eegeegnay, war sideebaa 8-da January doorasho ku dhici kartaa? Sidii ugu fududayd ayaanu soo qaadannay.
Isimadii hore oo wax soo saaray waynu ogeyn, waana ku adkaadee, waa ku adkaayeen, waana ku dheganaayeen. Waxaase dhacday isimo kale oo khayrdoon ah oo walaalahooda oo reer SSC ah oo sida isimadii hore wax u rabaan oo nabadgelyo iyo nolol iyo u rabeen jiritaanka si la mida ama ka sii badan iyagoo u raba bay go'aan gaareen. Intaa ay ku dareen waa ku ayidnay, waa ku ayidnay. Haddaannu isimadii hore nahay 100% baanu ku ayidnay, danbay u arkeen. Ilaahay waxaan ka baryaynaa sida ay u jecel yihiin guusha inuu Alla ku siiyo.
Waayahay, halkaa markay marayso
Kow,
Go'aankaas isimadu ay soo saareen dabcan fajicisay ku noqotay dad badan. Dabcan go'aan aad u qaraar buu ahaa. Isimada qaar ka mida isimada guud SSC qudhoodu jawaab celin bay ka sameeyeen arrintaasi, in arrintaasi lagu degdegay bay sheegeen, sida Garaad Jaamac Garaad Cali oo dabcan garaadka guud ee beelaha SSC ah, siyaasiyiin aad u fara badan oo halkan ka wareysana qaarkood dabcan iyo waxgarad aad u fara badan waxay yidhahdeen arrintaasi isimada waxay ahayd in ay la sugaan isimada kale ee meesha jooga ama Puntland jooga ama reer Puntlandka ah, inay la sugaanoo go'aan midaysan markaas lasoo wada saaro, marka hore damdamis la sameeyo oo xasaradda taagan la waxeeyo, oo saasay ahayd baa leeyahay. Arrintaasi markay dhacday, Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni isla saacado kadib, dabcan xilli uu casho sharaf ugu sameeyey magaalada madaxtooyada Puntland waxgarad iyo aqoon-yahano iyo culimo iyo maaragtay deegaanka jooga oo arrimahan u yimid, dabcan hadal buu soo tuuray cajiib ah oo lala yaabay oo fajiciso ku noqotay isaga laftirkiisana, xataa body languagekiisa aad ka dareemaysid inuu yahay go'aan aad u qaraar. Go'aankaas qaraar oo uu qaatay Siciid Cabdulaahi Deni.
Anoo dareensan duruufaha ku xeeran, anoo garanaya haweenkii ku umulay iyagoo codka bixinaya, anoo garanaya waayeelkii lagu jiidaya wiiljeerka ee codaynayay, anoo garanaya ciyaalkii yaryaraa ee dhabarka lagu siday iyadoo doorashadu dhacayso, anoo og dareenka dhallinyarada mustaqbalka raba, waxaan aada uga xumahay go'aan aynan ku farxayn inaan qaato. Waxaan rajaynayaa anoo u turaya intaas, anoo u turaya mustaqbalka Puntland, inaan halkan uga dhawaaqo in Puntland 8-da Janawari doorasho dhacdo, dadkay matalaya xubnaha baarlamaankana qabaa'ilkii horey ugu midoobay ee xubnaha 66 kale lahaa dadkooda ay soo doortaan. Go'aanka maanta soo baxay maaha go'aan u hiilinaya bulshada reer Puntland. Hadday waayeen inay qof iyo cod ku doortaan, qofay raalli ka yihiin ha soo doortaan. Waxaan halka uga dhawaaqayaa inaan u gudbin doono golaha wakiilada qoraalkii aan ku dalbanaya inay lifaaqa soo saaraan. Waxaana insha Allah sida ugu dhaqsaha badan u magacaabaya sida nidaamku ahaan jiray guddigii hawshaas maamuli lahaa. Waxaan u rajaynayaa Puntland nabadgelyo, waxaan u rajaynayaa midnimo, waxaan u rajaynayaa horumar, waxaan u rajaynayaa dimuqraadiyadu inay dhiman ee ay sii socon doonto wakhtiga ku.
Waay, Siciid Cabdulaahi Deni
Anoo u danqanaya bulshadayda, anoo dareensan.
Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha Puntland, inkastuu ku dheganaa doorashadii cod iyo geedi caanala, isagii saaxiibkiis Jux, wasiirka arrimaha gudaha, xoogga ay saarayeen in doorasho la galo. Dabcan arrintaas iyada ah way la qaraaraatay. Mucaaradka halkaanay fadhiyaan, guux badan baa yeerahaya, xaaladdu ma sahlana, garaadyadii go'aan khatarahay soo saareen. Dabcan arrintaasi markay ku dhacday way la qaraaraatay. Siciid Cabdulaahi Deni inay la qaraartahay go'aanka u qaato wax laga dareemayaa, wejigiisa laga dareemayaa iyo body languagekiisa ayaa laga dareemaya. Laakiin maxaa dhacay? Saaxiibadiisii tareenka la saarnaa dhowrkii sano ama shantii sano ugu dambeysay ee baarlamaanka Puntland ahaa, saakayta halkii lifaaqii uu ka dalbaday uu u gudbiyey oo uu yiri inay waafajiyaan doorashooyinka, halkii laga sugayo inay ka doodaan oo lifaaqa waafajiyaan, hunguri cajiibaa galay. Lama kala xanaaqaan, hunguri cajiibaa galay. Waxayna iska dhaadhiciyeen in go'aankii garaajadu ay soo saareen ay gadaal ka riixaan, hawshana ay wadaan, ayaguna hal sano ay gadaal u dhacaan, odagana ay meesha ka foociyaan. Axmed Karaash baana arrintaasi kula jiro oo taageeray go'aankii SSC. Madaxweyne Deni isolot inuu ku jiraad moodaa hadda go'aankaas markuu xala soo saaray baarlamaankii 66-da ahaa oo saaxiibadiisa ahaa oo garab taagnaa, saakayto warar kalaa ka soo yeeray. Balse arrintaasi gadaal baan ka falanqayn doonaa baarlamaanka hadalkiisa kadib, xogihii iyo xuuraantii iyo arrimihii iyo ablaablayntii teer iyo saacadihii ugu dambeeyey aan ka sameeyey arrimaha Puntland gadaal baan ku sharixi doonaa. Sidoo kale waxaa noo soo socda qodob muhiim oo ah Maxamed Xasan Sheekh Maxamuud oo isaguna khatara Istanbul Turkiga ay ka taagan tahay. Qodobkaasna wararkii ugu dambeeyey baa idinla soo gudbin doonaa haddii la yidhaahdo. Siciid Cabdulaahi Deni dhowr arrin baa ka fashilantay. Siciid Cabdulaahi Deni Puntland abaal u samee buu islahaa, hooyadii federaalkii ahayd. Wuxuu islahaa Meeshii ugu horreyso doorasho qof iyo coda ka dhacday, waaba ka dhacdaba hadda deegaankay uga dhacday, laakiin doorasho madaxda ugu sarreysa lagu soo dooranayo Puntland miiska ha ku garaacdo, madaxtooyada Soomaaliya oo difaaca ku jirto maalin walba 4.5 ka aadaysa miiska ha ugu garaacdo. Legacy inuu ka taguu rabay, arrimo badan baa qalbigiisa ku jiray. Dad badan oo waxgarado reer Puntland arrintaasi ay aaminsanaayeen. Waa markii ugu horreysadii waa ka fashilantay Puntland. Dabcan madaxweyne Denina waa markii ugu horreyso doorasho qof iyo codo madaxda lagu soo dooranayo ay ka dhacdo Soomaaliya. Arrintaas waa ka fashilantay, inkastoo Somaliland Soomaaliya ay mar hore waa ka go' ay tiri iyadoo doorashadii qof iyo oda ay ka dhaceen. Dabcan halkaa markay taagan tahay warqaddii lifaaqa Deni iyo codsigii uu u gudbiyey golaha baarlamaanka federal, golaha baarlamaanka Puntland, muxuu noogu dirahayaa doorasho? Waaba leyn qabow garaadyadii aan kula nuugno go'aankii garaadyada. Oo cajiib, guddoonka baarlamaanka Puntland caadi maa. Waxay door bideen marka ayagu inay 12 bilood joogaan, madaxweynahana ay dhahaan dadkaaga dhinac ka raac, ha lagu doorto, annagaa waxna dooranayna, annagaana dimuquraasiyad dalka gaarsiin doona, say ayagu hadalka u dhigeen. Sababtoa garaadyada go'aankooda haddii ay qaateen, arrintaasay u ekaanaysaa. Gadaal baan ka falanqayn doonaa arrimo badan oo xogogaal ah oo hoose oo deg deg ah oo soo baxay, laakiin bal aan dhegaysana guddoonka hamigii galay maantayto iyo go'aankii ay qaateen. Dadku qaarkood waxay leeyihiin waqtigiin waaba dhamaaday, in layda kala diray mar hore ahayd. Marka hadda inaad tirahdaan annaga 12 bilood sii joogayna, Mr Daniyow tareenka dhinaca ka raac, raggaaga dhinaca ka raac, xogaa waxay noqotay xogaa wax lama kala xanaaqaan, waa barnaamijka lama kala xanaaqaan. Waayo bal guddoomiye, maxaad ku lifaaqday? Lifaaqii madaxweynuhu kuusoo gudbiyey dabcan baarlamaanku wuu daba maray, mid kaloo jeebkiisa la soo baxay, muxuu ahaa lifaaq? Bal noo sheeg waxa rabtaa noo sheeg.
Sidaa daraaddeed kalsoonida baarlamaanka la siiyeyna aynu hadhow ka shaqayno. Marka si aynu taa u helno, mudanayaal, waxaan ka codsanaya inaan hawshaa gudagalno. Kooramka Cadnaanow, codayntii isu diyaari. Kooramku waa 43. Mudanayaal, go'aamadii baan idin akhriyaya. Mudanayaal, go'aamada ay soo saareen guddigii beesha
Kula daarashada halkaanay ka bilaabaneen. Raggaa neeftaa ku xirayd, madaxweyne Deniyo bur la hortaagnaa oo lahaa doorasho qof iyo codaa la aadayaa, iyaguna waxay islahaayeen odagaa ka hor imaanina, inay jiitataa laga yaabaa ku darshasha ay timaado February la joogay islahaayeen. Laakiin garaadyadii SSC garbaha waaweynaa go'aankoodii baa waddo u furay, layn baa u qarxay, layn baa raggii odayaasha u qarxay. Hadda marka laynka u qarxay bay Cabdirashiid Jibriil, guddoomiyaha baarlamaanka Puntland, waa ku rasbis garaynaya saaxiib, inkastoo dee maanta xaaladaada aysan aadaysan, bal ayadiibu kula daaranaya. Hadda muxuu yidhi
Dhulbahante ee xalinta khilaafaadka siyaasadeeda Puntland oo kalsooni ka haysta isimada Puntland ee kale oo kala ah: 1, in la ilaaliyo nabadgelyada iyo xasiloonida Puntland, cid walbana ka qaadato kaalinta kaga habboon. In doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka lagu qabto wakhtigeedii sida caadada u ahayd Puntland 8 January 2024. 3, in madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka Puntland ay doortaan baarlamaanka shanaad ee Puntland ee hadda jira. In baarlamaanka Puntland ee hadda jira ee muddaxileedkoodu ku egyahay 31-ka bisha 12aad 2023-ka dib loo dhigo doorashadooda muddo 12 bilood ah. 5, xukuumadda Puntland ee la doorto, guddiga doorashooyinka Puntland iyo xisbiyada siyaasadeed waa inay diyaariyaan doorashada baarlamaanka ee qof iyo cod muddo 12 bilood gudahooda. 6, guddiga doorashooyinka Puntland waa inay dhammaystiraan doorashooyinkii golayaasha deegaanada ee degmooyinka harsanaa. Mudanayaal, yaa ogol qodobadaa aan hortiina ka akhriyey in aynu meel marino?
Waaw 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 waaw, odaga asaa bilaabayba, codkii asaa bilaabay. Watii la dhihi jiray guddoomiyuhu uu ma codayn oo isagu guddoonkii weeye, waa asaaba Cabdirashiid. Wallahi raggeedu Cabdirashiid asaa bilaababa codkii, ilaan moogtaa sacbaa qoobka ku haya. Baarlamaankuna meesha waa gabran yahay. Anuu ma caddayn kara baarlamaanka inay wada joogaan, kuwa banaanka ka hadlaya waa arki doonaa, laakiin bal baarlamaankii oo dhanna gacmaha labada gacmood bay wada taageen. Ilaan raggu moogtaa waa rag moogtaa nafahaysay waay.
Yaa diiday? Yaa diiday? Yaa ka aamusay? Mudanayaal, codayntii waxay u dhacday sida tan. Mudanayaal, is dhegaysano, raallahada. Mudanayaal, codayntii go'aamada guddiga beesha Dhulbahante ee xalinta khilaafaadka siyaasadeed ee Puntland oo ay weheliyaan kalsoonina ka haystaan isimadii go'aamadii hore soo saaray, culimaadudiinta, ganacsatada, bulshada rayidka iyo qaybaheeda kala duwan, waxaa ogol ugu codeeyey 41, diidma waa 0, aamus waa 2 mudane.
Waay, inta uusan ku dhawaaqin go'aanka, halkaa waxaa kaaga muuqata baarlamaanka Puntland ee fadhiyaa hal mar buu yidhi aan is dhegaysano. Kuwaa midhaa sacbiyey ma garan karno, anugu ma garan karno, goobjoog maana, laakiin kaamarada DS halkaasi ka aragtaa. Dabcan wax buuqa ma dhicin, wax rabshaa iyo gacantaag iyo miisgaraac iyo yeeli mayno iyo ogol ma jirto. Against wax ka ah ilaa hadda ma aragno go'aanka baarlamaanku qaatay. Dabcan bal aan sii daawano qaabka wax ugu dhawaaqay.
Kooramka golaha fadhiyaana 43 cod buu ahaa. Sidaa daraaddeed waxaan qirayaa go'aankii ay soo saareen guddiga khilaafaadka beesha Dhulbahante ee khilaafka siyaasadeed iyo isimadii hore go'aamada u soo saaray oo kula jira oo taageeray culimaadudiintii, ganacsatadii, bulshadii rayidka qaybaheeda kala duwan. Sidaas ayuu ansax ku yahay kuna dhaqangalay maanta, waana go'aan gole.
Waay, saasuu ku dhaqan galay, waana go'aan gole. Halkaasi ilaa hadda hoolka intaan ka aragnaahay wax ka hor timida baarlamaanka oo buuqday lama arko. Waay, halkaa markay taagan tahay, madaxweyne ku-xigeenka Axmed Karaash mar hore go'aankaa taageeray. Madaxweyne Deni go'aankii uu soo gudbiyey oo lifaaqa uu sheegay in doorashada la waafajiyo, baarlamaankuna deegaanadoodii iyo beelahoodii ay u raadsadaan codkooda oo kala diridda ahaa halkii laga sugaayay, go'aankaanay soo saareen. Go'aankan marka abla ableyn badan buu u baahan yahay. Go'aankan siyaasiyiin kala gedisan oo mucaarad iyo muxaafid iyo madaxtooye iyo kulliyo xiriiro gaara aan la sameeyey, isimada qaarkood iyo dadka waxgaradka ahi waxa ay caddaynayaan go'aankani go'aan malagagala inuu yahay, go'aan aan soconayn inuu yahay. Dhanka mucaaradkan ka bilaabaya, xukuumadda iska daa. Dhanka mucaaradka, madashii mucaaradka maanta shir bay yeelatay sida la sheegay, ila xoogaala say iisa ay xaqiijinayaan. Shirkaas ay yeelatay madashii mucaaradka waxay ka tashadeen maxaan ma taageernaa go'aankan baarlamaanka si ninkii Daniyaha aan qoorsagaaro ugu qabano. Way ku kala jabeen, waxayna ugu kala jabeen ragga waxgaradka oo ruugcadaaga oo siyaasadda waxay leeyihiin war haddaan go'aankan taageerno waa anagoo Deni taageernay. Waa shakiga qabaan ayagu, sababtoo ah 66dan haddaan dhahno maantayto go'aankooda waa fiican yahay, waa damaashaadaynaa, waa taageernaa ay dhahaan, 66danba madaxtooyadaa nooga awood badan. Maanta 66da joogta Cabdirashiid ugu horreeya gacanta uu taagayo waxaa nooga awood badan madaxtooyada. Haddaan 66dan doorasho ku galnana nalama arkahayo, waa annagoo madaxweyne Deni niri dib u dooranay. Meeshaan waxaa laga yaabaa inay kaarta siyaasadeed ku jirto. Raggii qaarkood waxay yidhaahdeen aan taageero si Deni maaragtay siyaasadda aan ugu. Raggii qaarkoodna meel dheer bay ka fakereen oo waxay leeyihiin war haddaan 66dan go'aankooda taageero waa annagoo madaxweyne Deni dib u dooranay, ka jooga. Go'aan may soo saarin, sidaasaa lagu kala maqan yahay, way ku kala jabeen aragtidaas. Dhanka kale madaxtooyadu way jarraqsanaysaa. Madaxtooyadu shaki baa jira inay la og tahay iyo inaysan la ogeyn, laakiin dadka qaarkood waxay leeyihiin madaxtooyadu waxaa laga yaabaa inay plan B kala ciyaarayso oo arrimahan wax ka warqabto oo la og tahay, oo haddii la taageero go'aankan baarlamaanku ayada cidna aysan uga tagto ku roonayn. Waa sida dadka qaarkood sheegayaan. Laakiin waxaa dadka qaarkina leeyahay, falanqayn baan ku samaynaynaa lama kala xanaaqaan, waxaa dadka qaarkina leeyahay Axmed Karaash iyo Deni iyo Cabdirashiid Jibriil oo tareenka intaasoo sano isla saaraa waa kala dhimashadoodii bay taagan tahay xaaladdu, kala dhimashadoodii bay xaaladdu taagan tahay, oo tareenka last minute bay tareenka uga kala tegeen. Waa raggii rabay in maaragtay saddexdoodaba si wada jira mar labaad loo doorto oo doorashada ay u galaan. Marka si wada jir ah maantayto tareenkii last minute ku tegay. Saddexdaa aragtiyood baa siyaasiyiintii Puntland ay qabaan. Waa lagu jahwareersanya arrintan, go'aankanna waa lagu jahwareersanya. Laakiin isku soo wada duub, dadka siyaasadda falanqeeya ama abla ableeye, waxa ay leeyihiin go'aankan waa go'aan malagi galay. Mucaaradku hadduu go'aankan yeelo waxay noqonaysaa iyagoo Madaxweyne Deni ila 66 waa laiska garanaya, rag badanoo taageero u ah baa jira xisbiga kaahna ka tirsan, waa adoo Madaxweyne Deni dib u doortay. Madaxweyne Deni arrintan ayada ahi waxa ay ku noqotay laftirkiisu nin go'aan xalay soo saaray, baarlamaankiisiina daba maray. Marka saddexdaa aragti baa la kala taagan yahay. Shaki waxaa jira ay qabaan golaha, maxaan ku dhahaa, musharaxiintu oo ah raggan haddaan go'aankooda taageerin malageen baa ka golaya. Deni waxaa la leeyahay raggan way daba mareen go'aankii Axmed Karaashi. Saddexdaa aragtiyood baa la kala taagan yahay. Marka waxay u badan tahay laakiin marka soo aruuriyo rag ayagu yiri 12 bilood baan ku darsanaynaa, madaxweynahoodii intaa lasoo shaqaynayana yiri dadkaaga dhinac ka raaco daaqadda, laftirkoodu inay xoogaa ay nafjeclaysi ay sameeyeen, taasuna golo baarlamaan oo xilligiisii dhacay oo iyagu iskugu daray oo aan xataa cuqaal iyo waxgarad iyo odayaal iyo mucaarad iyo madaxtooye iyo dad wada jira aysan go'aankaa soo saarin oo dhihin baarlamaankana extension siinaynaa, asaa wax dooranaya, laakiin ayagu gacmaha isu taagay noqonaysaa. Cabdirashiid intaas markuu sameeyey, ma garan karo, xildhibaano aad u fara badan baa bannaanka ayaguna shir jaraa'id ku qabtay.
Isagaana doorashada lagu gelayaa. Shacabka Puntland iyo bulshada waxaan ugu baaqayaa in loo diyaar garoobo doorashada 8-da January. Guddigii doorashadana waan ku dhawaaqi doonaa insha Allah billahi kariim sida ugu dhaqso badan.
Yahay.
Raalli ahaado xildhibaano, raalli ahaado, hoolka inaad joogteen kale anagu kama warqabno hoolka, laakiin xasarada kama dhicin oo si smooth le usoo dhammaatay. Cabdirashiid dabcan guddi baan soo magacaabahayaa buu yiri. Guddigaasi madaxweynihiiba daaqadda ka tuura miya oo go'aan ma laha miya, xilligiis waa dhacay buu leeyahay. Guddi doorasho miya mise guddi baarlamaan oo doorashadii waxaa soo diyaarinaya, ma garan karno. Intaa markay dhacday kadib xildhibaano badan baa mikrofoonka soo qabsaday. Magadaal bay kala qaraaraatay, ma hoolkii baysan joogin, ma intay gacmaha soo taageen bay haddana halkan haddana shir jaraa'id ku qabanaya. Lama kala garan karo, lama kala xanaaqaan, lama kala xanaaqaan. Saaxiibka dhaashanay oo striker siyaasi oo aad ahayn oo dhex taaganna waa arkaa. Marka lama garan karo raggan, lama garan karo hoolkii gacmihii soo taageen gadaal banaanka kusoo baxeen, ma anaa joogin may oran, shirka jaraa'id kumaysa joogin, go'aankaas annagu waxba kamaanaan qaadan may oran, laakiin eedayn bay soo jeediyeen. Bal aan dhegeysana ayaga.
Ka jawaabidda kufsigii saaka loo geystay golaha wax aanay u dhammayn isku aragti ka ahayn. Runtii golaha inuu noqdo meel malcaamad ah oo marna la xirto oo wixii xeerarkii iyo sharcigii waddanka oo laga dhex shaqayn lahaa laga xiro, marna loo furo wax lagu danaysanayo, waxaan aqbali karno maaha. Shacabka reer Puntland baanu mudanayaal u nahay, inaanu anagu danaysanno xaq maaha. Haddiiba ay suurtoobi weyday barnaamijkii shacabka aan ugu daraynaynay ee qof iyo cod, madaxweynuhu uu qaatay go'aan runtii ka naxiyey shacabkii codayn lahaa, laakiin maadaama in badan la soo celceliyey dagaal baa dhacaya, dagaal baa dhacaya, dagaal baa dhacaya darteed uu uga tanaasulay wixii maaragtay saxda ahaa. Waxaan leenahay waxa baarlamaan ka dhacayna sax ma aslanba. Haddii wax dhacaan laba mid weeye: waa in dadku negotiation, wada hadal siyaasadeed inta la galo oo darafyadu intay soo hor fadhiistaan wax laysla qaato, laysla saxiixdo, iyo in sharci la aado. Baarlamaanku waxa uu hadda saaka yiraan waa ansixin, wax sharci ma aha, sharcina ma aha, wax dadka ku heshiiyena ma aha, meelay ka timina lama garanayo. Ujeeddadu waxay ahayd oo
Raggani ma waxbay kasoo ansixiyeen, ma kadib bay la qaraaraad, saan hore u sheegay, lama garan karo. Baarlamaanka 43 baa fadhiday, 66 waxaa ka maqan markaasi 23. Ma 23da maqan bay ku jireen, magaaladay joogaan, baarlamaanka dhexdiisa kamay loobin karayn, kamay doodin, kamay waxayn. Garan lahaa. Bal hore u socda, hore u socda, idin kala garan maayo, hore u socda.
keliya dalkan iyo dadkan annagaa sii haysanayna, annagana runtii taasi nooma cuntato haddaanu xildhibaanada nahay. Waa ku mahadsan yihiin xildhibaanada walaalahayo ee saaka shirka jaraa'id qabtay. Annaguna waxa weeyaan kuwa saaka shirka jaraa'id qabtay ayaanu la afkaarnahay. Waxaadna moodaa waxa hadda meesha ka dhacay, sida hadda xildhibaanadu saaka ay shirka jaraa'id u qabteen, haddana annagu aanu kuwa horna u qabanayno, xataa kooramka iyo waxa meesha ka socday inaan waxaad moodaa xataa inaanu sax ahayn. Marka waxaan leenahay wax aan jirin ummadda yaan loo sheegin, shacabka yaan layska horkeenin. Annagu annagii shacabka badbaadin lahayn weeye. Dadku ha la aado doorashadii madaxweynuhu ku baaqay xalay.
Marka wixii ka soo fulay golaha xukuumadda madaxweynuhu soo jeediyey oo ahayd in lifaaqii la keeno, Taas ayaa xildhibaanimada sharci ahayd inay taageeraan oo ay ka saaraan mushkiladda. Waxaan markaa annagu xildhibaanadan hadda halku joogno iyo kuwo badan oo iyana saaka jeediyey jir jaraa'id iyo kuwo kale oo ku aamusanba, waxaan leenahay waddanka yacni halka uu madaxweynuhu uu u asteeyey oo ah in doorashadii la aado ee dhaqanka ahayd oo curfiga ahayd, xisbiyadii siyaasadeed oo stakeholderska ka ahaa siyaasadduna ka tanaasuleen oo iyaga laftoodu la qaateen, in cid kale ka hor timaado oo cid kale ay maaragtay wax kale keento, waxa weeye wixii laga soo baxay oo lagu celiyey way bulshada.
Waxaan sidoo kale shacabka u sheegaynaa inaanan isbarbar dhigi karin ama aanan kala dooran karin Puntland oo nabad ah, dadkeedu wada jiraan, iyo Puntland oo qalalaasa siyaasiya gasha.
Baan maantana waxaan u arkaa inayan suuragal ahayn laba hay'adood oo siman oo labada waqtigii ka dhammaaday in midna la yidhaahdo waan isu kordhinnay, midna la yidhaahdo waqtigii baa ka dhacay.
Wixii maanta golaha ka dhacay wax qurux badan inayan ahayn, wax dib u dhac ah inay sababayso. Waxaan kaloo ka codsanayaa madasha siyaasadda, isimada kaleeto dhaqanka, culama udiinka, in barnaamijkii xalay oo madaxweynuhu soo jeediyey oo ka tanaasulay barnaamijku 4 sano muruq iyo maalba dowlad iyo shacabba ay ku baxday, oo la yidhi bal maanta yayn wax dhicin, dantii shacabka laga tegey, in ay taageeraan.
Horta arrintu halkaa markay taagan tahay, dabcan halkaas raggani xildhibaanada ahi inay goobta joogeen, inay soo codeeyeen, inay kadib la qaraaraatay ma caddayn karno, laakiin go'aankooda kolley saxaafaddii hor yimaadeen oo ka sheegeen inay kasoo horjeedaan arrintaasna way sheegeen. Puntland dadka abla ableeye siyaasadda falanqeeye oo isku dubirida dhan walba ah gacan kasta markaan geliyey waraysi xogogaalnimaa la yeeshay, arrintu waxay isugu soo ururi doontaa sida wararku sheegayaan, arrintu waxay ka biyo dhici doontaa dabcan go'aankii madaxweynaha Siciid Cabdullaahi Deni. Go'aanka baarlamaanku qaatana waxaa la leeyahay waa go'aan malagi galay, waa go'aan aan soconayn, dhowr siyaaboodna ku soconayn, hore usoo sharaxay. Mucaaradku ma aamini karaan 66 xildhibaan inay inta extension ka aqbalaan loo sameeyo ay madaxweyne doortaan. Waxay u eg tahay inta badan say qabaan mucaaradku ayagoo madaxweyne Deni dib u doortay bay u ekaanaysaa, because 66-daani inta badan waxay ka tirsan yihiin sida la sheegaya ama ay qayb ka yihiin ololaha xisbiga ka ee madaxweyne Siciid Cabdullaahi Deni. Dabcan haddii xataa ay maaragtay madaxweyne Deni xataa uu la aqbalo, jugjugtu meesheeda ay taagnaanaysaa baa laleeyahay, jugjugtu meesheeda ay taagnaanaysaa. Madaxweyne Deni laftirkiisa go'aankiisii adkaa wuu jebiyeen oo go'aanka halkii lifaaqi doorashada ay ku lifaaqi lahaayeen oo deegaanadooda doorashada u raadsan lahaayeen go'aamo kale soo saarteen. Madaxweyne ku-xigeenkuna arrintan waa ku waafaqsan yahay. Arrintan oo dhan, jabalkan oo dhanna waxaa tuuray isimada SSC, go'aankii ay shalay soo saareen buu ka yimid. Ur allo ur noo bixi iyadoo baarlamaanka ka taagan tahay bay soo siiyeen, ayaguna waa la dabagaleen. Puntland weli xaaladeedu halkaasay maraysaa, laakiin waxaa la leeyahay go'aanka Deni ee codaynta ah ee baarlamaankana lasoo dooranayo, madaxweynahana baarlamaanka cusub dooranayo, taasay isugu tegi doontaa. Mucaaradkuna taasuu rajo badan ka qabaa oo uu kula loolami karaa madaxweyne Deni. Laakiin Puntland waxaa ka gaagaxday naaskii irmaanaa oo ahaa in maaragtay iyo lagasigii Soomaali ay horseedi lahaayeen markii ugu horreysay doorasho qof iyo codo madaxweyne madaxweyne ku-xigeen lagu soo doorto macal federaalka macal dowlad goboleedyada. Arrintaas iyadaah waa ka dhicisooday. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isla xalay markii Deni go'aanka soo saaray uu saxaafadeed buu soo saaray, wuxuuna ku eeday go'aankaasi madaxweyne Deni qaatay. Taa macnaheedu waxay noqon kartaa jaale madaxweynow federaalka ha ka hor dhicin, hordhicin federaalka, hadda sidaada iskaga noqo, dhow baan annaga qorsheynayna haddii doorasho qof iyo cod iyo wax la yidhaahdo federaalka dhan baa doorashada, laakiin hanaga hordhicin annaga hooyadii markii ugu horreysay iyo arrimahan iyo waxaan iyo intaad miiska noogu garaaci lahayd dig iyo damtaas, adeerow go'aankaaga 66 iskaga noqo. Taasi madaxweyne hadalkiisu dabcan dad badan baa saa u fasiray. Waayo go'aankaasi wuxuu ogyahay go'aan maaragtay kii madaxweynaha buu u badnaan doonaa in lagu qaadan doono doorashada, sida ilaha xogaalka oo abla ableeya arrimaha siyaasadda falanqeeya isku dubarida arrimahaasoo dhan kala hufa ay caddaynayaan oo ay sheegayaan. Intaasi dabcan kuma eka, waa sugi doonaa wixii wararoo kale oo kasoo baxa arrimaha Puntland iyo weliba maalmaha soo socda. Baryahan waxaa la yidhaahdaa wiiftadu aad bay wiiftadu caadi maahan, waa in loo diyaar garoobaa arrimaha wiiftooyinka. Marka waa in heegan la iska ahaadaa oo maaragtay arrimahaas wiiftooyinka waa iska dhici kartaa isla caawa xataa wiiftooyin kale inay iska soo baxaan oo arrimahaasi ay maaragtay ay noqdaan kuwo ilo kale ay ka soo baxaan. Badan oo dhaqameed baa weli shirar ku jira, bari, Nugaal, waxgaradkii, siyaasiyiintii iyo kulli iyo arrimahaas ayay ku jiraan. Waaya, waxaan u gudbaynaa qodobkeena kale. Waayahay, dabcan Maxamed Xasan Sheekh Maxamuud waa wiil uu dhalay madaxweynaha dowladda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Dabcan magaalada Istanbul ee dalka Turkiga kiis adag baa ka yaala, kiiskaas oo gaaray in laga xayiro dhaqdhaqaaqii iyo fligtkii iyo socodkii uu ku socon lahaa. Maxaa kiiskaasi ka dambeeyey marka? Dabcan arrintaasi waa arrin dabcan u baahan falanqayn aad u dheer in laga sidii arrintaasi loogu diyaar garoobi lahaana aad u mudan. Xafiiska xeeraliyaha guud ee Istanbul ayaa Maxamed Xasan Sheekh Maxamuud oo ah wiil uu dhalay madaxweynaha Soomaaliya duldhigay xayiraad caalami ah oo dhanka socdaalka, kadib markii shil baabuur oo uu ka galay magaalada Istanbul uu ku geeriyooday Emre Gojer nin la yidhaahdo oo ah muwaadin u dhashay dalka Turkiga. Shilkan dhimashada sababay ayaa ka dhacay waddada Orosei Tunnel oo ah meel saxmad badan oo ay ka jirto oo ku taal dalka magaalada Istanbul ee dalka Turkiga. Cadeymo cusub oo laga helay kiiskan ayaa ku kalifay xafiiska dacwad oogaha inuu dib xayiraad ugu soo rogo wiilka madaxweynaha Soomaaliya, waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamuud, oo markii hore la sii daayay. Kiiskan ayaa geli doona baaritaan qoto dheer, iyada oo su'aalo badan ay ka yimaadeen habka uu booliisku u maareeyay kiiskan iyo saameynta uu kiiskan ku yeelanayo xasanadda diblomaasiyadeed ee dacwadda sharciga ah ee kiiskan. Duqa magaalada Istanbul Ekrem Imamoglu ayaa xaqiijiyey in si dhow loola socdo kiiskan. Sidoo kale dhimashada muwaadinka ayaa dhalisay baaqiyo dadweyne oo aad u fara badan oo lagu dalbanayo cadaalad. Wasiirka cadaaladda Yilmaz Tunç ayaa ballanqaaday inay samayn doonaan baaritaan dhab ah oo dhexdhexaad ah, iyadoo aan loo eegin dhibaatooyinka diblomaasiyadeed ee kiiska. Ilaa hadda ma jiro wax war ah oo ka soo baxay Villa Soomaaliya iyo Safaaradda Soomaaliya ee dalka Turkiga. Dabcan Maxamed Xasan Sheekh Maxamuud waa wiil Soomaaliyeed, waana wiil uu dhalay madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dabcan waxaan rajaynaynaa sida caadiga ah baabuur shil gaaray adduunka oo dhan buu ka dhacaa, meel walba adduunka ka dhacaa. Ma ahan wax maaragtay ku talagal u geystay muwaadinka Soomaaliyeed in uu qof baabuur ku dilo, laakiin shil gaari oo dhacay buu ahaa. Baabuurka insurance buu leeyahay, haddii gaariga insurance uu lahaa waa wax aad u wanaagsan. Dabcan mar walbana shilalka adduunka waa ka dhacaan, baabuurtu waa isku dhacdaa, baabuurtu waa gadoomaan. Dabcan waxaan rajaynayaa shuruucda dalkaas annagoo ixtiraamayna oo ixtiraam guud siinayna, waxaan rajaynaynaa in wiilkaas walaalkeena qudhiisu uu asaguna heli doono cadaaladda uu leeyahay, sababtoo ah sida wararku ay sheegayaan ma ahan shil baabuur, ma ahan shil ku talagal ah oo inuu ku dilo muwaadinka reer Turki uu ugu talagalay wiilkaas Soomaaliyeed. Waa shil iska dhaca, shilalka caadigaana way iska dhacaan, wax weyn maahan. Maalin walba adduunka intaasoo kun oo qofaa shil ugu dhimata, shil gaari ugu dhimata. Marka ilama ahan wax weyn inay tahay kiiskaasna. Waxaan rajaynaynaa inuu noqon doono mid guul kusoo dhammaado oo wiilkaas Soomaaliyeed oo muwaadinkaa dabcan uu helo cadaalad qudhiisu. Uu cadaaladaasi shilkaas uu galay wuxuu ku talagalay ma ahayn, sida ay xaqiijinayaan wararka hoose. Marka waxaan rajaynaynaa inuu noqon doono kiis dabcan sida caadiga shilalkii dhici jiray kiisaskooda uu noqon doono baan rajaynaynaa. Gaar ahaan dabcan safaaradda iyo weliba muwaadiniinta Soomaaliyeed ee dalka Turkiga joogta qudhoodu waa wiil Soomaaliyeed, madaxweynihii Soomaaliya dhalay, dabcan waa muwaadin Soomaaliyeed. Waxaan rajaynaynaa in maaragtay Maxamed Xasan Sheekh Maxamuud uu noqon doono mid ay taageeraan oo maxkamadaha qudhooda, marka haddii maxkamadi dhacdo oo maxkamad iyo wax laysu soo taago, jaaliyad ahaan laysu soo baxo oo la suboorti gareeyo oo laga dalbado in shuruucda caalamiga ah maaragtay iyo weliba wixii cadaalad ah aan lagu xadgudbin wiilkaas walaalkeena oo halkaasi shilka ku galay. Waxaan rajaynaynaa in xaaladiisu ay guul kusoo dhammaan doonto, maadaama uusan ahayn qof ku talagal u sameeyey dabcan shilkaas ka dhacay magaalada Istanbul ee dalka Turkiga. Barnaamijkeenii maxaa kuu baxay xubintiisa lama kala xanaaqaan, anigoo Abduraan Cabdullaahi Shirwac, intaan mid lamida kulmi doono waxaan leenahay share, like, follow iyo weliba subscribe. Intaan barnaamijka mid lamida kulmi doono, sidaas iyo nabad geli.